Assalaamu calaykum. Qof kasta oo raba inuu ku guulaysto adduunka waa inuu ka adkaadaa lixdan shay oo u diidan inuu guulaysto. Lixdaana waxay kala yihiin hurdo, lacag xaaraan ah, cabsi, xanaaq, ku tiirsanaanta dadka kale iyo dib u dhigista. Ilmo kasta waxay leedahay dhammaad, dhammaadkeeduna waa dhoolla-caddeyn. Dhoolla-caddeyn kastana waxay leedahay dhammaad, dhammaadkeeduna waa ilmo. Noloshu waa bilow iyo dhammaad, dhoolla-caddeyn iyo ilmo. Ee si aada ha u farxin, si aadaana ha u murugoon. Dhibaatadu ma ahan inaad khalad samayso, xitaa hadduu khaladkaagu culus yahay. Faa'iidaduna ma ahan inaad qirato khaladkaaga, laakiin shaqada xoogga badan ee sida dhabtaa kuu sugaysa ayaa ah inaadan dib ugu noqon khaladkaaga. Inay dadku ku nacaan adigoo naftaada ku kalsoon ayaa ka daran inay dadku ku jeclaadaan adigoo naftaada neceb, sidoo kalena aadan ku kalsooneen. Ku noolow daqiiqad kasta sidii inay tahay daqiiqaddii ugu dambaysay noloshaada. Ku noolow rajo, ku noolow jacayl, ku noolow halgan oo qadari qiimaha nolosha. Dad badan ayaa aaminsan in farxad kasta ay tahay mid soconaysa. Sidoo kale waxay aaminsan yihiin in murug kasta ay joogto tahay. Sidaa darteeda waxay rumaysan yihiin dhimashada raaxada, waxayna diidaan dhimashada murugada. Farxaddu kuma jirto qurux, maal, jacayl, xoog iyo caafimaad midna. Farxaddu waxay ku jirtaa sida caqliga leh ee aan u adeegsano waxyaabaha oo dhan.